10-ka Oktoobar sanad waliba maanta oo kale dunida waxaa loo asteeyey maalinta dhimirka adduunka. Munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan bulshada, maamul heer gobol iyo heer degmo, waxay ka dhacday magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadan dhammaantood waxay ka hadleen muhiimadda ay u leedahay maalintan dadka dhimirka la, sidoo kalena looga baahan yahay dadka kale inay dadkan dhimirka la ay taakuleeyaan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha cisbitalka dadka dhimirka la ee Baydhabo, Aadan Cabdiraxmaan Gentleman, isagoona ugu baaqay kasoo qaybgalayaashii munaasabadan inay gacan siiyaan dadka dhimirka la ee ku jirta xarunta uu isaga agaasimaha ka yahay, oo sheegay in ilaa iyo ku dhowaad 200 dad ka xanuunsanaya maskaxda halkaasi ay ku hayaan.
Eedanka dadaalay yoona kumahadnagaan, eed iyo eed mahadsantiin. Kulle khudbada ban oo kudamboyi doon insha Allah iyada eedanka dheer, sababtaa may leeraaysen waan wali lahla mari shidid iyo rafaadka may leeraaysen, laakiin goobjoog ku haya og Ilaah ku soka may leeraaysen in dadku may leeraaysen ku hadalno, dhiirigelino ummado bulshada shalduun maamul iyo may leeraaysen arrimo bulshada dhatiyoba in dadku walin gobol qiiradaas eed ingaadi.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Baay, Faysal Cabdiqaadir, ayaa sidoo kale kulankaasi ka hadlay.
Laakiin may la socday dadki waalnayo may leeraayso in gargaar liya may leeraay websaydada laha kashabay may leeraayso tabarucaad sida lanka suuqi faday may lanka dhisa faday nololiyo may leeraayso in sheegada lingmeelay faday. Kulley may leeraayso Facebook may ku argay lanka leeraay Idris, walaalkana Doctor Idris iyadiyada mahadsanyin, dadka kale oo may leeraayso isku fikirka haayeen. Xilligan haddii la roogo may leeraayso lan welba may faday intuu walqobada, laakiin mayse u jaanis walka qobada.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.